Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkanna haddii baqadaro barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa maxaa bulshada Somaliland u nugleeyey abaaraha iyo roobabka labadaba.
Ilaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xoday giyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama soxde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Nuglaantu waxay qeexdaa sifooyinka iyo duruufaha bulsho, nidaam ama hanti, taasoo ka dhigaysa mid u nugul waxyeelada khatarta. Sidoo kale waxa aynu nuglaanta odhan karnaa waa awood la-aanta iska caabinta khatarta ama ka jawaabidda marka ay masiiba dhacdo. Tusaale ahaan, dadka ku nool bannaanada ayaa aada ugu nugul fatahaadaha marka loo eego dadka ku nool meelaha sare. Waxaa jira dhinacyo badan oo ay saamayso masiibadu, waxaana ka dhasha dhibaatooyin bulsho, dhaqaale iyo deegaan oo kala duwan. Somaliland markaynu eegno, waxa aynu sanad kasta ka cabanaa abaar daran oo saameyn nagu yeelata muddo kadib. Marka ay abaartaasi jabto ee nimcada Eebba inoo curato, waxaa halkeedii ka taagan oo aan joogsan qayladhaantii jirtay. Waxaa abuuranta mid tii hore ka daran, iyadoo markan laga cabanayo waxyeello ama dhibaato ka dhalatay nimcadii Eebbe ee aynu gacmaha u horsannay inuu inoo shubo, taasoo caddaynaysa sida aynaan bulsho ahaan iyo qaran ahaanba ugu diyaarsanayn abaarta iyo roobka labadaba, halkii ay ahayd inaynu xilliga barwaaqada ka faa'iidaysano si aynu ugu ayno xilliga adag ama abaaraha. Haddaba si aynu xogo dheeraada arrintan iyo waxa aynoo nugleeye uga helno, waxaa barnaamijka deegaanka martinoogu ah Axmed Diin Nuur Good oo ah agaasimaha waaxda u diyaargarowga afooyinka iyo digniin bixinta ee hay-adda u diyaargarowga afooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka, Cali Maxamed Nuur Dheereeye oo ah madaxa qeybta khataraha ee dowladda hoose Hargeysa, iyo Jaamac Ducaale Xuseen oo shahaadada labaad ka diyaarinaya maalinta masiibooyinka iyo horumarka waara. Waan idinku soo dhaweynaya barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, waan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan Jaamac kusoo dhaweeyo. Bal Jaamaco, waxaad ka warantaa waa maxay nuglaanshiyaha masiibooyinka?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kulley Yamani iyo madaxda wasaaradda igu martigeliyey maanta halkan inaan imaado oon ka hadlo barnaamijka deegaanka iyo arrimaha ku saabsan dhibaatooyinka ay keenaan daadadka iyo abaaro. Markaan u gudbo su-aashii ahayd waa maxay nuglaan? Nuglaanta runtii waa erey ballaaran oo u baahan in si qoto dheer loo dhex galo. Wax barnaamij yaroo kooban dee lagu soo koobi karana maaha. Marka nuglaan marka laleeyahay waxa weeye wax qofka u jilciya ama ka bata awooddiisa marka uu soo ataago ama soo weeraro. Waxbaa kasoo qaad qofka ku jihaysan inay soo weeraraan, waxa hadduu iska difaaci kari waayo, awoodduu iska difaaci lahay ka yar tahay awoodda soo abaartay, ayaa qofkaas wax loo arkaa wixii uu nugul yahay. Oo kasoo qaadba dee qof waliba carruur waa dhalay, kasoo qaadba qofku iyo nationka iyo qofku waa isku mid. Qof waad aragtaa carruurtiina markaad qof waliba eego ee uu yidhaahdo qof baad arkaysa had iyo goor hargab ku dhaco ama xanuuna ku dhaco, markaasa waxaa loo leeyahay qofkani talow maxaa uu sababay in mar walba waxan kusoo noqdaan? Waxaa loo leeyahay wuu nugul yahay, sababta awooddii uu iskaga difaaci lahaa ayaa meesha ka maqan. Marka la nuglaanta waxa weeye ummadda waddankaa degan ama society-ga qayb ka mid ah adiyo had iyo goor dhibaatooyinka dhaca u nugul. Sababahay ugu nuglaadena waxa weeye wax keeni kara arrimo badan oo aynu marka dambe insha Allah ka wada hadli karno. Marka waxa weeye nuglaansho waxay noqonaysaa awoodda uu iska difaaci kari waayo qofku dhibaatooyinka kusoo jihaysan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Jaamac. Waxaan u tegi doonaa Axmed Diini. Axmed Diino, yaa u nugul masiibooyinka? Maxaase dadka iyo dalalkaba ka dhigay inay noqdaan kuwa u nugul masiibooyinka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeysa waa idin salaamayaa.
Si guud iyo si gaarba bahda daadihinaysa barnaamijkani. Inta haddii aan uga gudbo ujeedada su-aashani, waxaan u qaadanayaa maxaa nugeylka keena iyo dadkee u nugul iyo sidee loogu nuglaadaa.
Waata.
Nugeylka sidii saaxiibka uu sheegay, waxyaabihii uu sheegay baa kamid a oon ku raacsanahay. Haddii aan soo koobo, ugu yaraan ilaa shan qodob iyo had iyo jeer aasaas u ah nugeylka. Waxaa ka mid a qodobadaasi kuwa ay oo nugeylka keena, waxaa ka mid a xagga siyaasadda ama maamulka dowladnimo oo political factories, yani hogaamiye way keeni karaan. Waxaa keeni karaa muxuu ahaa factor aan qodob isaguna ah xagga dhaqaalaha, xagga bulshada, xagga kaabayaasha, xagga muxuu ahaa environment, deegaanka ama bey-adda, waxyaabahaasi ayaa keeni karaa. Haddii markaa muxuu ahaa, inkastoo de mid waliba waqtigiisa iyo fact uu u baahan yahay Ha, oon kolley de aan kusoo noqnoqon doono.
Hadalkiisa.
Dadka u nugli markaa waxa weeye nugeylku had iyo jeer awood darrada, ha ahaato tu nololeed, ha ahaato tu dhaqaale, tu nabadgeliyo, tu maamul, tu deegaan. Had iyo jeer waxa u nugle, waxa joogta inooga dhigaya nugeylka xagga faqri kastoo la odhan karo cid kasta oo faqiir weyn yani aafooyinka way u nugushay, kastoo la odhan karin, haddana waxay danyaridu, faqrigu tii dhaqaale, tii siyaasadeed, tii ha noqoto muxuu ahaa maamul, tii aqooneed ha noqoto, waxay kuu nugleyn, nugeylkay kuu haynaysaa.
Waata. Waad mahadsantahay Axmed Cali baanu imanayaa. Bal Cali, waxaad ka warantaa, ma jiraan heerar aynu u kala saari karno ama ku kala qeexi karno in nuglaanshiyaha marka masiibooyinka laga hadlayo ay maraan?
Wallaahi Cabdicasiisow, tiimka dhammaan waan salaamayaa. Way jiraan heerar fara badan oo ay soo marto, way jirtaan marka xagga nuglaanshaha laga hadlayo, waayo waxay ku xiran tahay baahida, sida ay aqoon-yahanadu sheegeen, baahida erida ama hadba deegaanka ka jirta. Nuglaanshihu sidiisaba waxa way u baahan yihiin marka hore haddii aanu haysan waxaa lagu dhahdaa shuruuc lagu hago ama lagu ilaaliyo, wuxuu isbedelayaa dariiqii loogu talagalay, mar walbuu ka beeraya. Waxa weeyaan waxa keenaya u horeysa waa baahiba keenaysa, baahidii oo ah mid deegaan iyo mid dad labadaba. Marka haddaba ta ugu horeysa ee ah baahida ah dadku waxa weeyaan qofkii wuxuu la qabsanaya uu ku soo korayaa deegaankii oo uu siduu isagu raba ugu soo noolaanayo, isagoo ka beeraya shuruucdii dalka u taalay iyo nidaamkii iyo waxyaalihii oo dhan ka beeraya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cali. Somaliland markaynu eegno, waxaa badanka aynu ka cabannaa abaarta iyo nimcada ama roobka labadaba. Maxaa sabab u ah ayaad isleedihiin in marka abaartu jirtana aynu ka cabanno ama u nuglaano, marka ay roobka iyo barwaaqadu jirtana aynu nuglaano? Waxaan ka horreysiinayaa Jaamac.
Bismillahi, alxamdulilah. Sidaa dee aynu la wada soconaba dhammaantiin baynu aragnahay, labadaasiba way jiraan. Marka roob yimaado, roobku de waa raxmad oo isagu dhibaato male, laakiin marka daadad yimaadaana waynu cabanaa, marka abaari ka dambaysana waynu cabanaa. Sababta ugu weyne waxa weeye, horta waxa weeye ee ugu horeysa ee keenaysa in labaduba ay noqdaan laba dhibaato inagoo ah. Mid waxay roobku inu faa'iido inoo noqdo, abaartuna ay dhibaato inoo noqdo, laakiin labadiiba waxay nagu noqdaan waxaynu ka cabanayno. Sababta ugu weyne waxa weeye, kow horta waxa weeye markii roob da'ay ama roob da'ayo, wax strategy oo loo sameeyey in roobka lagaga faa'iidto si abaarta dambe looga baxo ma jiraan. Waxa weeye roob markuu doo waxaa loo baahan yahay barwaaqada Ilaahay ku siiyey inaad ka faa'iidaysato, oo wax allaaliya wixii kaa anfacaya, sida biyihii inaad qabato, inaad waxyaabahaas oo dhan habayso, meelaha daadadku ka imanaya inaad ka xidho, inaad beeridee meelo u habboonaayo beeraha lagu sii daayo. Waxyaabahaas oo dhan halkii laga samayn lahaa ayaa waxay noqotay waxaan strategy guud lahayn oo u dhadejisanayn sidii looga faa'iidaysan lahaa roobkaa daay. Markaa waxa dhacdaa in markii roobkii dhammaaday, biyi meel ku dhamaadaan, abaartii timaado, abaartiina sidoo kale ay ku dhacdo dhulkii oo dee markii horeba aan habaysnayn oo ay ku dhacday deforestation ama nabaad guur ku dhacay, kadibna roob abaartiina timaado. Waxyaalaha ugu waaweyn ee keenaya markaa inaynu mar walba caawino wax ka mid ah, waxaan jiran horta siyaasad guud oo hagaysa sideebaa roobka looga faa'iidaysan karaa si abaarta looga baxo. Waxaa kaloo iman karta, maxaynu lesson ka baranay? Abaar, roob baa daay, daadad buu keenay, khasaar u geystay. Maxaa record laga sameeyey? Maxaa laga sameeyey abaaray dhacay?
Hadda yimi, intaasoo xoolo ku dhinteen, record ma laga sameeyey? Maxaynu cashar ka baranay? Marka hore ta ugu weyn, dhibaatada ugu weyn waxa weeye waxaan jirin wax haba yaraatee follow up ah ama strategy u taalla waddanka oo ah maxaynu ka qaban karna marka roobdaasaynu uga faa'iidaysan karnaa, dhibaatadu keenan sidaynu u xallin karnaa saan mar dambe iman abaarta soo socota iman kartana. Maleena early warning iyo wax inooga digo yidhahdo abaartaasaa imanaysa iyo halka halkaasi ku dhacaysa iyo daa iyaa u nugul iyo dadka u nugul, haddii ay dee sidee baynu uga badbaadin karnaa inay abaartaas waxyeelo u geysto.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Axmed.
Inta waa run. Intaa waxaan kusii darayaa, inta badan waxaan yar jeclahay inaan waxoogaa dib ugu yar noqono amuuraha raadadka ugu waaweyn keena.
Waa tahay.
Matalan waxaa ka mid a oo iyo de qodob caalamiya ah isbeddelka cimilada oo yimiday, taasi oo inagu keentay la qabsi la'aan.
Waa tahay.
Ta kale waxa weeye xaalufka deegaanka, kaasi oo inagu bilowday inaga xilli hore, gaar ahaan xilliyadii dhulkii reserve area laynaga qaatay iyaa maaragtay kaasi inagu bilowday, oo dhulkeenu management dhaqan buu lahaa oo aan u daaqno. Mar hawdka ayaanu soo baxaynay oo maaragtay xilliyada oo oomana ahaa oo berkadahan iyo ballayadan maanta aan lahayn. Hawdka xilliga guga ayay xoolaheenu daaqi jireen. Dhulka soonahana Hargeysa ilaa buuraha u dhexeeya ee sidaa Sheekh, maaragtay Hargeysa, Arabsiyo, Gabiley, Dila ilaa Borma, sidaa dhulkaa u galay, dhulka beeraleyda ah ee iminka ilaha la yidhaahdo, dhulkaasina xilliga dayrta ayaa laloo soo ceel fadhiisan jiray oo isaguna isagoo siidhku dilaacay. Kadib marxaladda saddexaadna waxaa loo gudbayay xilliga isagana waxaa loo gudbayey xayska. Markaa dhulkeenu isagoo nastay oo meel waliba flower iyo ubaxay bixiso oo siidhkii daatay iyaan maaragtay dhaqan ahaan u isticmaali jiray. Taasi meesha way ka baxday markii reserve area laynaga qaatay, markaasoo xaalufkii nagu bilowday. Waxaa kaloo isaguna yimid si xun isticmaalka khayraadka dabiiciga ah. Waxaa kaloo isaguna jira magaalooyinka inagu fiday ee batay iyo magaalooyinka batay, muxuu ahaa, magaalooyinka batay, wadooyinka, ilabiyoodyada sida ballayada, dhaamamka, ceelasha, kuwaasina deegaankii iyo khayr iyo xaal iyo waxyeelo weyn u geysteen. Waxaa kaloo iyaduna meeshii ka baxday habdhaqankii noloshii reer guuraaga iyo dadkii beriya beeraleyda ahaa oo meeshii ka baxay, macnihii lack of coping mechanism. Coping mechanismkiiba wuu inaga burburay. Waxaa kaloo isaguna jira, waan yar dul marayaa, waxaa kaloo isaguna jira qabyatir la-aanta maareynta meertada aafooyinka. Taa waxaan uga jeedaa qabyatir la-aanta gaab baa sheegaya. Matalan maareynta aafadu marxaladaha ay marto waxaa ka mid ah xilliga kahortaga ama kahortaga iyo yareynta, xilliga diyaargarowga, xilliga gurmadka, xilliga kasoo kabashada. Marka waa in looga shaqeeyo mid walba, marxalad walba si buuxda waa in loo dhammaystiro. Taasina inaga meesha
Marka ma waxaad leedahay qorshe dowladeed arrintaa lagu wajahan jirin miya?
Documents ahaan way jiraan, laakiin qorshe dowladeed iyo siyaasado iyo istaraatiijiyooyinna way jiraan iyadoo documents ah, laakiin waxa aasaas u ah laba qodob, dhowr qodob baa aasaas u ah. Waxa aasaas u ah muxuu ahaa, waa kow waa dhaqaale, waa laba ubisaylka iyo wacyi gelin la-aanta bulshada iyo aasaas u ah.
Waa tahay, waad mahadsantahay, Axmed Cali.
Waxa weyn horta mid waxa weyn waa marka laisku xidhayo local iyo maxaa lagu dhahdaa iyo maxaa lagu dhahdaa, waa dowladdii dhexe iyo dowladdii sare.
Waa tahay. Dowladda hoose.
Waxay dowladda hoose. Horta waxa weeyaan mid waa magaalada gudaheegii marka laga hadlayo ama magaalooyinka gudahoogii, midna waa dibaddii iyo miyigii iyo dibaddii, labaas horta kala yihiin.
Waa tahay.
Marka mid waan ku raacsanahay aqoon-yahanadu, waxa weeyaan xagga shuruucda, shuruuc badan waa u baahnahay oo u baahan in la dhaqangeliyo, laga shaqaysiiyo waa u baahanay, waa jiraan. Waxa kale oo jira in iyagana aynu u baahannahay implementation waxa la ama fulintii. Xeerkii waa la sameynaya, sharcigii waa la sameynaya, in la fuliyo oo laga daba tago oo uu shaqeeyo. Waa qoran yihiin oo xeerar badan iyo siyaasado fara badan oo qoran waa jiraan oo dowladda dhexe iyo dowladda hooseba labadaba, walow ay u badan tahay dowladda sare. Marka waxa weeyaan sidii loo fulin lahaa, looga shaqeyn lahaa unbaa horta muhiima. Sideedaba waxaan imika inagu soo noqnoqda, daadadkan inagu soo noqnoqda iyo maaragtay roobabka inagu soo noqnoqda eenu ka kaban laanahay, waxa weeyaan adduunku waxay dhaafeen halkan Intay dhaafeen bay waxay marayaan maanta in la finance garayo si aana dib waxaan ugu soo noqon, in lacag la geliyo oo investment la geliyo si aana mar dambe waxaan dib ugu soo noqon. Haddaba meertada haddii la maro oo sideeda meertada loo fuliyo, waxay noqonaysaa in laga guuleysan karo. Laakiin waxaa muhiima inay layska kaashado oo aan la eegin dibaddii miyigii oo keliya hata aan la eegin, waayo adduunku isbedelay, cimilada adduunku isbedeshay, deegaanku aad buu isku bedelay. Waxaa laga yaaba maanta gurigaaga hortiisa 10 sano, gurigiina Cabdixasiin lafta 10 sano ka hor kaabadda gurigaaga kad ka fuusho iyo maanta siduu yahay inaad kala duwantay. Waxaa laga yaaba laba kaabina asmaan.
Marka maxaa caqabad idinku ah marka magaalooyinka aynu usoo noqono ama Hargeysa oo kale, maxaa caqabada?
Waxa caqabad ku ah horta waxa weeyaan magaalooyinku waxay u baahan yihiin in loo sameeyo waxa lagu dhaha master plan, qorshe guud in loo sameeyo. Qorshaha guud baa isagu qeexaya oo kala sheegaya oo dariiqyadii loo kala marayay iyo doorarka ay kala lahayd iyo waxyaalihii loo baahnaa. Marka waxa weeyaan maanta markaad eegto waxaan la helayninba marka dambe marka qorshahan la dejiyo biyihii meel ay marayaan, biyihii waa in dhulka galaanba, waa inaad aragba biyihii, waa inaanay waddadii goynin, waa inaanay ummadii qaadin dooxyada dhinacyadeeda iyo biyo mareenadii, waa inaan taabanin, waa in biyihii toos u galaan, dooxa toos uga baxaan. Marka waxa wey meelahan kuley finance u baahan in la maalgeliyo, waxyaalaha u baahan weeye.
Waad mahadsan tahay, Cali. Markaynu iminka eegno, waxaa muuqata in qorshayaashii ama siyaasadihii arrimahan lagu wajahayay ay jiraan qaarkood, laakiin fulintii aanay muxuu ahaa jirin, ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag maamulba ha noqotee. Markay arrimahaasoo kale dhacaan ee qorshayaasha qaranku uu kaga gaashaamanaya arrintaasoo kale aanay fulin, maxaa dhici karaa baynu soran karnaa? Waxaan kusoo dhaweynaya Jaamac.
Horta waynu waa ognahay oo sidaa uu sheegay dee aqoon-yahankani, waxa weeye siyaasadii way yaalaan, laakiin waxa u baahan implementation iyo in la fuliyo. Marka haddii la waayo in dee siyaasaddii fusho, dee waxay iska noqonaysaa buug yaalla uun dee shelfis aan waxba tarayn. Marka taasi waxay keenaysaa dhibaatada inay weligeed jirto oo aanay dee aan dadkii dhibaatadii sii badato, waayo maalin walba maalinta ka dambeysa Somaliland waxa weeye magaalooyinka way sii badanayaan oo waxa weeye urbanizationka aad u badanaya. Taasina waxay keenaysaa markaa in dhul badan la xaalufiyo oo dhul badan la baneeyo oo dhul badan degaano laga sameeyo, taasoo markaa siduu aqoonyahanka hore sheegay dee climate change-gii ama isbedelkii cimilada sii kordhinaysa iyo inay abaarihii sii bataan, sababtoo goynta dhirta iyo dhulkoo la baneeyo waxaasoo dhan waxay keenaya in ay abaaruhu yimaadaan oo roobka yaraadaan. Marka haddii qorshihii loogu talagalay uu fuli waayo, horta waxa ugu weyna qorshaha lagu fuliyaa waxa weeye waa in leeyahay horaa dhaqaale lagu fuliyo oo waxaan dabada ka riixaya. Waa inay ka go-an tahay dee dowladda ama ciddii markaa siyaasadda dejisay ee ku qoran inay siyaasadda fuliyaan inay diyaar u yihiin inay fuliyaan. Waa inay leeyihiin aqoontii ay ku fuli lahaayeen siyaasaddan iyo dadkii dee shaqada qaban lahaa. Waa inay leeyihiin isku xidh ama coordination ka dhexeeya dhammaan wasaaradaha ay arrintan khusayso, sababtoo ah hal wasaarad keliya kama bixi karto marka ama dhibaatooyinka disasterka laga hadlayo. Waxa weye waa inuu coordination guud jiraa, waa inuu jiraa wax la task force waxaan fulinayo dowladda u qaabilsan oo wasaarad kasta qayb ay ku leedahay, oo marka arrintaasi dhacdo laga wada tashado, diyaar ah wixii arrintaa fulinaya. Marka waxay u baahan tahay siyaasaddu haddii ay buug tahay meel yaalla waxba ma tarto, dhibaataduna halkii unbay kasii soconaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in loo soo jeesto oo arrintaasi ay noqoto arrin la fuliyo oo dowladda iyo ciddii kale u xilsaaran iyo ciddii kale wax la qaban lahay ama hay'adaha cid kale hatay la kaashato, kadib ay noqoto wax la dhaqaajiyo si aanay dhibaatadan dee inoogu soo noqon had iyo goor jirta.
Waa tahay, Jaamac. Axmed haddaan u imaado, Axmedow, maxaad is odhan karaysaa, maxay idinka hortaageen inay fulisaan siyaasadaha iyo qorshayaasha u dejisan sidii looga gaashaaman lahaa ama loogu diyaargaroobi lahaa aafooyinka iyo dhibaatada ka dhalan karta?
Horta waxyaabo fara badan iyaa loo sababeyn karaa. Hadalkaygii hore waxaa ku jirtay iyada oo si buuxda aan loo fulinin waxqabadka, yani implementationkan u jeedaa, waxqabadka maareynta marxaladaha kala duwan ee maareynta aafooyinka, oo matalan xilliga u diyaargarowga waxaa jira howlo u gaar ah oo ay tahay in la qabto oo loo diyaariyo dadkan, hadday baadkii xoolaa tahay, aan cuntadii dadka hadday tahay, biyihii hadday tahay, daawooyinkii hadday tahay, infrastructuradii kale ee wadooyin, iskuullo, dhakhaatiir haddii ay tahayba. Matalan hal tusaalaan markaa imika iyaan soo qaadaya problemkayna haysta. Waxaa jirta matalan abaar baa dhacday, tusaale ahaan ka soo qaada, abaar baa dhacday. Abaarteennii inta badan waxa weeyaan saddex jawaabood ilaa adu afar jawaabood baa ugu muhiimsan, ama afar waxqabad oo ah biyo, cunto, daawo iyo dee isku duwiddii, coordinationkii.
Kow, markaan problemka ugu weyninaga waxa weeye, haddii matalan ay abaartii ay dhacday oo ay ahayd dadka xilliga loo gurmanaya baadka iyo biyaha loola gurmanaya, inagu xilliga aan kacnaa inta badan waxa weeye xilliga dadkani ay dhaqaaq sameeyaan, ay rugahoogii iyo ay deganaayeen ay ka soo baxaan, ay soo barakacay ama ay soo barakacayaan, xoolihii dadkiina ay inta badan waxay la weyn ay gaadhay. Xilliyadaasi ayaan maaragtay waxqabad aanu diyaarinaa. Haddii aan diyaarino matalan ka soo qaad oo aan siino dadkii xooluhu ay ka baxeen ama xooluhu ay ka yaraadeen cunto iyo biyo iyo daawooyin xilligaasi. Waxaa jirta mar alla marka roobku haddaba uu do-o, maalinta ugu horreysa roobku do-o iyaa faraha laga qaadaya. Waxaad ogaataa dadkani ninka 10 carruura lahaa ee 30 arihi u soo hadheen, 30kan arihina ay abaar ka ay abaara uu soo maray, wax alla waxay noloshoodan waxay u baahan yihiin. 30kan ari waxba uma qaban karo oo xataa 3 bilood raashinkood ma aha, waayo xoolahan hilib male. Waxaa haddaba jirta waa in wax loo sii wado. Haddii roobkii uu da-ay, roob cuntiihi ma di'in, roob dawiihi ma di'in, roob muxuu ahaa roob dawiihina ma di'in, ku cuntiihina ma di'in. Maxaa markaa loo baahan yahay? In la sii wado oo ugu yaraan 6 bilood dadkii 30ka ariga ama 20ka ariga usoo hadheen raashinkii loo sii wado, isla markaana loo sameeyo dib u xoolayn ilaa laga gaadho in 30koogii ari ahaa iyo 20kii ama 30kii kale loogu daray xilliga ay munaafacaad ay keenaan ilaa la gaadhsiiyo. Markaa taasaa inaga meesha ka baxday. Hadduu roobo ka doo waa laga baxayaa, wax gaabiskaasaa soo gelaya, follow upna ma jiro. Dee aba dadkii oo taag daran oo vulnerable oo nugul uunbay ugu imanaysaa, ilan waa faqiire, abaartii sanadka dambana.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Axmed. Cali, maxaad ku dari lahayd adigu?
Hortaan waxaan ku daraya, horta aqoontii way jirtaa, coordinationkan uu jiraa, aqoonyahanka waxaan xusin intaas mana jiraan, hay-adahana inaan waxba qaban karin. Waxaan inagu qabsan kari weyno inaanay hayadin inoo qaban karin, cid kale inoo qaban karin. Weliba task forcekaas inuu jiraa oo qoladii NADFOR waa tina la joogta. Waxa weeyaan xogtii way jirtaayo, xogtii sanadkii hore iyo tii kasii horreysay abaarihii ama 5 sano ka hor dhacay way jirtaa xogtii oo iyadoo faahfaahsan oo weliba gobol ilaa degmo ilaa tuulo ilaa degmo degmo ay soo mareen oo last year ay markay nala wadaageen qolada NADFOR way dhammaystiranta xogtaasi waa taala. Horta labada institution ugu awoodda badan waa wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda iyo qolada NADFOR ee shaqadan awooddeeda leh ee leadershipka ah. Waxay anagu dee dowlad hoosaanay. Annagu arrintaa aqoon-yahanku uu ka sheekeeyey, dadkaa dhibaatadu markay ku dhacdo ee ay qaxi bilaabaan, horta cidda u yimaadaan waa annaga. Waxay soo buuxdhaafiyaan waa dowladdii. Waxa weeyaan markaa ma inaynu nidhaahno istaraatiijiyadaha hore ee yaalla ee inta aanay dadkan vulnerable noqon ama aynu Soomaalina intaanay u nuglaan, intaanay dadka nuglaan, maxaa siyaasaddii maxay sheegaysaa, maxaa qorshe yaalla, see loo waajihi karaa, see dadkan wax looga qaban karaa, iyadoon WFP na raashin looga qaadaynin, laakiin inagu qorshayaasheena maxaan inoo yaalla, waayo way qoran yihin wixii, sidee baan uga bixi karnaa, sidee baan dadkan meelaha, waayo waxaan ognahay miyigii maanta waxa ka dhacay, maanta dhibic kastoo dooxa oo biyo dhacdaa waxay samaynaysaa laag bay samaynaysaa. Weliba iminka roobkan hadda waqtigan xaadirkan jira dhibicdiisu kii hore iyadoo ka badan meeshay ku dhacdo waa doox bay noqonaysaa. Markaa miyigii maadaamuu isbedelayo, mashruuc waxaa jirtay mar aada u fiicnaa oo deegaanka lagu sameynayay, lagu qabanayay biyaha ayaa aada u jiray oo fiicnaa oo loogu talagalay moos kastoo la sameeyo in uu doogsi uga baxo biyihii soconayay.
Ciid farfadhi bay bixiyeen.
Ha, imika waxaynu ognahay beero hore u jiri jiray imika inay laaga noqdeen. Markaynu ka jawaabno taasaynu qaban karno, aynu dadka ama uga samayno doogii ugu soo celino ama biyihii soconaya. Haddamaha kuwa dooxyaha maaha, waa biyihii dhulka banka ah ama dhulka caadiga ku daayay sidaynu u joogtayn aqoonteeda taynu u baahanay weeyaan. Aqoontaa maanta aynu buugta iyo ardayda iyo jaamacadaha iyo institutionada u baahanay waa inaynu tagno fiilalka goobaha tagno, waxaan dhibaatada jirta ee climate nagu sameeynu keenno, aynu taa markaynu ka ogaano ayaynu biyihii joojin karnaa, siyaasadiina la fulin karaa. Dee markaa haddii institutionkii fulin waayo doorkiisa, markaa waa la arki karaya. Waxaa ku soo koobayaa un Annaga local ahaan ama dowladaha hoose dalka, dhibaatada maadaama culayskaa uu jiro, dadka miyiga ka iman ay kusoo samaynayaan, diyaar waxaan u nahay annaguna inaan idinla maalgelino, idinkala shaqeyno, si aanay dadkaasi u imanin magaalooyinkii u imanin, oy halkooga u joogi karaan xoolahooga. Hadday tahay siyaasaasaynu u ilaalinahay, qorshayaasha aynu maarata dadkaas ay ku joogi lahaayeen. Mid waa natural, wax abaartu way dhici jirto, way soo noqnoqon jirtay weligeedba, laakiin ka diyaargarow ilaa heer degmaa ay inaynu ka shaqeyno oo aynu sidii wax uga qaban lahayn baa muhiima. Marka aqoontii iskuullada iyo jaamacadaha taalle aynu maallo uruurno, wax la taaban karo maxsuula ka soo saarno.
Waa ta Cali, waad mahadsanta. Jaamac.
Waxaan halkaa ku dari lahaa horta laba arrimood baa u baahan inaynu kala saarno marka laga hadlayo caqabadaha ama disasterka marka laga hadlayo. Midna waxaa la yidhahdaa ka hortag, midna waxaa la yidhahdaa maareynta dambe. Waxaad moodaa waddankeenu badanaa inuu xoogga saaro maareynta dambe, marka dhibaatadu dhacdo in un la maareeyo. Laakiin taa aynu u baahanay waxa weeye ka hortag ama waxa la yidhahdaa disaster risk reduction waxa la yidhahdo, oo ah waxaan waa dhibaatadan inagu soo socotaa, sidee baynu uga hortegi karaa kow, ama sidee baynu horta u hortegi karaa? Haddaynu ka hortegi kari weyno, sidee baynu mitigay karaa oo u yarayn karaa dhibaato ay leedahay? Marka dhibaato ay leedahay aynu yarayno, sidee baynu markaa response u samayn karaa wixii yar ay gaadheen? Laakiin badanaa inaga waxaynu samaynaa marka ay arrintii dhacdo ayaynu waxaynu samaynaa inuu relief siino dadkii, wax siino, ama biyo siino, raashin siino, hoy siino. Laakiin waxaynu doonaynaa dowladdeena ama xoog inay xoogga saarto ama stakeholderka arrintaa ku qaabilsan inay marka hore ogaadaan oo dhibaato inagu soo socota sidee baynu yarayn karaa, Intee bay la eg tahay, sidee loo xallin karaa si aan dhibaataduba u dhicin ama u yaraato.
Intee leeg tahay?
Markaaynu ka hadalno dhanka kaabayaasha bulsho ee jira, inta badan waxyaabaha aadka looga cawdo xilliyada roobabku jiraan waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay dooxyadu kala geystaan, ama magaalooyinka ha ahaato ama meelaha magaalooyinka ka baxsan, labadaba ha ahaatee. Dhibaatooyinkan aynu iminka ka hadlayno door intee leeg bay ku leeyihiin dhanka kaabayaashu, Axmed?
Haddaan su-aashaa kusoo dhawaado, jawaabteeda waxa weeye horta daadadku ama iyo roobabkani waxyeelo weyn bay kaabayaasha ay ku leeyihiin. Dhowr arrimood, xaggii kaabayaasha iyo hadday tahay iyo xaggii bulshada, dadka iyo hantida intaba haddii ay tahay. Waxaabad moodaa in dadkeenu xagga matalan haddaan yar leexda xagga bulshada, xagga waxyeelada iyo dhibaatooyinka daadadku ay keenaan, dadkeenu inayna kaba wacyi gashanayn baad moodaa. Waxaad arkaysaa dooxyo waaweyn baynu leenahay, dooxyo waaweyn baynu leenahay. Waxaad arkaysaa dadkii gaadiidka ee hanti fara badan siday ee naf bini aadana siday oo daadkii oo gebiyada maraya isku qaadaya. Waa dad saaxiibul caqliga, waa dad reer magaala. Yacni waxa weeyaan xagga wacyiga iyaabad moodaaba khatartan inayna hore ayna maaragtay dadkan ayna ugu bislayn. Ta kale waxaa jirta matalan ilaa iyo maalintii deegaankan oo allayna keena dooxyadan iyo biyahana way socdeen.
Waata.
Wax inaga markaasi xaggii farsamooyinka ama mid dhaqaalaha haata iyo mid aqooneed intaba wax fara badan bay nagaga jiraan. Dhulkeennii kama wada dhigan karo, muxuu ahaa, kama wada dhigan karo Bariijyo iyo laamiye kama wada dhigan karo.
Bariijyo.
Haddii aan ka dhiganana si taya leh uma samayn karo, oo hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay xagga muxuu ahaa aqoonta iyo xagga follow upka lagu sameynayo, kormeerka lagu sameynayo. Oo matalan kaabayaasheeni ugu waaweynaaya imika dooxyadii halkan Lafaruugiyo miyuuha, habeen baan waxaan arkayay isagoo ciiddii hoosta ka qaaday.
Waata.
Marka way jiraan, waxaa jira muxuu ahaa waxyeelooyin fara badan oo xagga daadadku inoo joogteeyeen.
Waa tahay. Magaalooyinka oo kale markaynu usoo noqono, waa meelaha ugu badan ee xilliga roobka laga cawdo ee daadadkaasi oo waxyeelo badanna geysta. Ka warrama idinka ka dowladda hoose ahaan, muhiimad intee leg baad siinaysaan samaynta ama hirgelinta kaabayaasha, siiba muxuu ahaa dhanka bariishada?
Horta waxa weeyaan golaha deegaanka hadda waqtiga joogaa waxay mudnaantooda koowaad ee miisaaniyadda ugu jiraan waxa weeyaan waa wadooyinka iyo kaabayaasha. Maadaama mudnaanta koowaad siiyeen wadooyinka iyo waxa weeyaan waxa qeybay ka tahay markaa sidii loo ilaalin lahaa, maxaa lagu idhahdaa, in aan waxba yeelin kaabayaasha dhaqaalaha oo kow ka yihiin wadooyinkii. Haddaba dooxyada oo aada u waaweynaaday, roobabka oo aada u badan, ka badan kuwii horen arki jirnay. Waayo sanadkii dhowaa markaynu soo joognay waxaan arkaynay dooxa Hargeysa oo biriishkii kor dhaafay.
Macnaha intuu hareeraha fatahaad maaha inuu dhaafay. Waxaad ku xisaabtantaa iyaguna lamida imise drainage baa dooxa soo gelaya Hargeysa gudaheego keliya. Hadda waa markuu dibadda ka yimid buu inoo yimid isagii oo buuxa oo gebiyada maray. Waxa markaa intii gudaha ka soo dhacayso intaa in leeg ayaduna timiday. Waxa weeyaan waxaa muuqata markaa in isbedelkii cimiladu marna wuu ka yaraanaya sin roobka rajeyna, marna wuu ka badanaya. Marka annagu imika wadooyinkaanu samaynay iyo biriijyadan samaynay waxay weeyaan, weliba biriijyadu waxay ka badan yihiin kuwii hore hore loo sameeyey biriijahaan marka laga hadlayo, ama ku ha ama ha noqdo kuwan maaragtay xaafadaha dhex mara ama kuwa kale ha noqdo.
Buundooyinka.
Haddaba kaabayaasha dhaqaalaha aynu lacagtaa faraha badan gelinayno waxa aayar xanibaya oo dhibaato ku oo daadkii dhinac socda dadka laftiisii. Dadkii waxay soo raacinayaan kaabad, maxaa lagu dhahdaa, khasaalad weyn oo biyaha waxay soo raacinayaan, tallaagadii bay soo raacinayaan, furshaan bay soo raacinayaan. Wixii baa dirina jiro cidhiidhiya soo maraya, khasab uu ballaaranaya, iyagu wixiis wada wata ay meel kale xanibayaan, meeshiiba jabaysa, dabeete dooxii weynaabay iyagoo habqana biyihii gelayaan. Markaa infrastructureka ama kaabayaasheena dhaqaalaha khasaaro weyn iyo dhibaato weyn way ku hayaan. Waxaanu dadka uga digaynaa, uga u sheegaynaa mar walba inay daadadkaas ka taxadiraan, waxa qashinka ay soo raacinayaan ay ka ilaaliyaan. Walaal, haddaad soo raaciso guriga kugu hor fadhiisana waana jebinayaan. Intaasun ka
Waa tahay, waad mahadsantahay Cali. Gabagabadii baynu joognaa, inkastoo waxay dhinaca telefoonadu aanay noo suurtagelin. Xalka arrintan maxaad u malaynaysaa inay tahay? Maxaa looga bixi karaa? Sidee diyaargarow loo samayn karaa si dhibaatooyinkan looga hortago ama ugu yaraan loo yareeyo? Jaamac baan ka horeysiinaya.
Sidii dee aqoonyahanada hore sheegeenba, waxa weeye horta waxaan dhibaatooyin hadday soo noqnoqoto, biniaadanku dee weynu fekeraayo. Waxa weeye waxaan hadday kusoo noqnoqdaan uu yidhahdaa, "War sideynu ka bixi karnaa?" Waxyaalaha ugu horeeya ee looga bixi karo dhibaatooyinkan daadadka iyo abaaruhu nagu hayaan horta waxa weeye aqoon in loo leeyahay wixii. Waxa weeye aqoon darro ayaa markaa dadka waxay baahantay in la baro maxay abaaraha dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo waxa keena iyo daadadku waxay leeyihiin iyo waxay keena. Sida hadda uu sheegay agaasimaan Cali, waxa weeye dadka magaaladiiba wacyigelin bay u baahan tahay in la baro war daadadkan maxay dhibaato kugu keeni karaan. Waxyaalaha kamid a waxaa kamid a in la habeeyo degaankii magaaladu inay balaan yeelato oo meelaha la kala degi, qofka degi karo iyo markaan degi karo loo kala sameeyo. Waxaa kamid ah inay jirto early warning, digniinta hore, oo waxa weeye la yidhaahdo roobabaa daaya magaalada Hargeysa maanta, roobabaa ka daaya bisha soo socota, roobka intaasoo milimitir weeye ama roobka ka daaya wuxuu keeni karaa daada intaas xawligoodu yihiin, wuxuu dhibaato u geysan karaa dadka degan meelaha u nugul daadadka, ay ka mid yihiin dooxyada, ay ka mid yihiin gebiyada, meelahaas oo dhan in macnaha iyadana early warning siiyo. Waxaa ka mid ah markay timaado abaarta, kasoo barwaaqaa timi, xoolii way naaxeen, waxaa loo baahanyay xoolaha in laga iibsado dadkii oo xoolaha naaxay ee dee iska haystaana daawanaya intay dowladdu ka iibsato, kadibna ay dhaqaalihii kaydsadaan si hadhowto abaartu markay baxdo ay uga baxaan. Waxaa ka mid ah dooxyada soconaya in meelaha ay ugu badan yihiin ay ka jabaan looga sameeyo berkedo ama dhaamam waaweyn oy u leexdaan markay biyuhu gaadhaan level intaa leega, oo halkaa marka ay lagu kaydiyo biyihii intay gaadhaan. Waxaa ka mid ah in la raadiyo, in la sameeyo maxay dhir baa lagu xidhaa badanaa oo mahogani layaa lagu xidhaa meelaha daadadku ka baxan badanaa, dhirtaasoo yaraysa in daadadku jiraan oo dhirtu way xanibtaa.
Qulqulka biyaha.
Qulqulka biyaha, haa. Waxaa ka mid ah in loo helo dhaqaale, waayo waxaan oo dhan dhaqaale u baahan yihin. Markaad doonayso inaad bridge samayso, markaad doonayso inaad samayso xanibaado biyaha ka joojiya halka, markaad waxyaalahaas oo dhan samayso, waxay u baahan tahay dhaqaale in la sameeyo. Waxaa ka mid ah in dadka beeraleydii ay samaystaan ama ay beertaan crops kala duwan ama maxay firiley kala duwan oo qaar u dalagyo kala duwan oo qaar u adkeysan kara abaaraha iyo nooca yihiin.
Dalag.
Waxaa ka mid ah in dadka laga wacyi keliya inay joojiyaan nabaad guurka, oo dhuxushan la joojiyo la iibsanayo, la joojiyo dhirtan la jarayo, waxaasoo dhan laga naxyo oo loo sameeyo il dhaqaalo kale oo qofka dee waxa laga yaaba inuu dhaqaaliba ku tiirsan yahay dee dhuxusha.
Waad mahadsantahay Jaamac. Axmed, gabagabadii inaga joogna.
Anna waxaan ku dari lahaa intaa waan ku raacsanahay. Waxaan ku dari lahaa matalan iyadoo si guud aan uga wada hadlayno aafooyinka ama labadanba aan israacinayno, abaarta iyo daadadkan sida isdaba joogga ah, dadkan waa in yani coping mechanismkoogii loo soo celiyo. Matalan in yar haddaan tusaale ku daro, waxaa jirta 40 sano ka hor ceelasha biyaheennu iyo berkadaha iyo dhaamamku tirada maanta ay yihiin baa 1000 jeer kusoo labanlaabmaysa. Haddana sida loogu baahi badan yahay biyaha maanta, 40 sano ka hor looguma baahi badnayn.
Ama qayladu qayladhaantoodu. Maxaa meeshii ka baxay? Waxa ka baxay dadkiibaa coping mechanismkoogii baa baaba'ay. Dadku ku talagal bay lahaayeen, awr bay lahaayeen, gaadiid haamay iyay diyaarsanayeen, diyaargarow bay samaynayeen, ceelashooda way maaragtay xilliga jilaalku soo dhowaadaan bay diyaarsanayeen oy ceelashooda dhooba qaadayeen. Coping mechanismkii baa ka baaba'ay. Dadkii waxay sugayaan un booyad ama hay'ad ama dowladi u keento. Taa iyada waa in dadkii xagga coping mechanismka laga dhiso oo loo soo kabo.
Waa taa, mahadsantay Axmed Cali.
Waxaan kusoo koobaya horta in early warningkaas anagu heer degmooyinka o dhan waan ka samaynay, macnaha heer degmo, si dadkii ay dhibaatooyinkii iyo maarata waxay iska kaashan karaan, annaga noo soo gaarsiin karaan, dowladdii dhex u gaarsiin karno. Taas waa sameyn inaan si adkana baa loo baahan yahay inaan sameyno guddiga maarata task forceka heer national inaan la sameeyo. Wasaaradda waan soo jeedinaya, qayb aad bay muhiim u noqonaysaa, kulamo la sameeyo joogta, qayba ka noqono, go'aamay soo saar lahayn, talooyin baan soo saar lahayn. Waxaan soo jeedinaa dowladda dhexe inay maalgeliso dowladaha hoose oo ay ka maalgeliso xaggan disasterska, waxyaalaha la xidhiidho dhan inay maalgeliso, kharash ku bixiso, kharash garayso, inay aqoon gelisaan soo jeedinaynaa, inay qalab gelisaan soo jeedinaa. Waayo qaab waxa maanta annaga magaalada Hargeysa dhibaato nagu haya qaabkii saadaasha hawada dhib nagu ah. Imika waxaan wiigan wadooyinkan ka shaqaynay ama mashaariicdii dhismayaashii socday waxaanu ku laanahay wixii aanu ku kontroolinay, aan ahayn wax yaroo kooban anaga gudahayga iyo maaragtay barnaamijyo yaroo kooban oo anagu isticmaalamayn, laakiin waxaan u baahnay wax ka weyn. Dowladdii hore ee maaragtay waqtiyadii horena waxaa jiray dooxa dhexoo kale marka soo qaato, cabir baa bir baa ku taalay dooxa cabirka biyuhu marayo, saadaasha hawadu localka u badneed. Markaa maadaama imka dowladdii Hargeysay, dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose ay wada degan yihiin, waxaan soo jeedin anagu afkii dowladda hoose ku hadlaynaa qodobada aan soo jeeday In la wada shaqeeyo oo markaa la maalgeliyo dowladaha hoose arrimahan disasterska ama isbeddelka cimilada oo maanta isbedel weyn adduunku ka sameeyey, aadna isku bedel.
in la wada shaqeeyo. Waad mahadsantahay Cali. Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkii deegaanka oo aynu kusoo qaadanay maxaa bulsho ahaan inoo nugleeyey abaaraha iyo roobabka labadaba, intaas baanu kusoo gabagabanaynaa. Waxaanu mahad celinayaa martida barnaamijka Axmed Diini Nuur oo ah agaasimaha waaxda u diyaargarowga aafooyinka iyo digniin bixinta ee hay'adda NADFOR, Cali Maxamed Nuur Dheereeye oo ah madaxa qeybta khataraha ee dowladda hoose Hargeysa, iyo Jaamac Ducaale Xuseen oo shahaadada labaad ka diyaarinaya maareynta masiibooyinka iyo horumarka waara. Barnaamijkii intaas kusoo gabagabanaynaa. Waa Jarmal oo farsameeyey iyo soo saarista iyo soo jeedinta, anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiyetan, iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaynu kulmi doono, nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.